الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay darsigii 25aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ay soo wada saareen. Waxaana soo gaadhnay baabu amri nisaa, haweenkii almusalliyaati ee tukanayay, waraa'a arijaali, ragga gadaashooda safafka dambe ku tukanayay, in la amray anlaa yarfacna, inaysan kor yeelin oysan madaxa soo qaadin ee ru'uusahunna, madaxyadooda, min asujuudi, sujuudi inaysan ka soo kor noqon, xataa yarfaca arijaalu, ilaa raggii ay soo kacaan. Waa marxalad la soo maray oo markii Madiine loo hijrooday dadka muslimiinta ee muhaajiriinta ah oo dhulkoodii laga soo barakiciyey, oo runtii xagga maalka iyo xagga deegaanka iyo wax walba tabar yaraa, oo kusoo degay dadkii walaalahooda ahaa ee reer Madiina ee Ansaar ahaa, oo soo dhoweeyey, inta tabartoodana la xoola qaybsaday. Sannadihii hore laba arrimood baa Madiine isugu darsamay. Marxaladaada adag, marxaladaas adag ee hijradu ay dhammaystirantay oo la galay, iyo Quraysh iyo xulafadoodii oo ka daba yimid oo dagaallo isku xigxigay kusoo qaaday magaalada Madiina, si aysan magaalada Madiina u xoogaysanin oysan u noqonin xarun awood leh oo markaa dib ugu soo laabata xarumihii Quraysheed. Dagaalaha marka isku xigxigay waad ogtihiin, sanadkii labaadba hijrada dagaalkii Bader, sanadkii saddexaad dagaalkii Uxud, sanadkii afraad dagaalkii Axzaab, kada saasay ahayd. Marka xaaladahaasoo dhan waxay sababeen in tabardarro daran ay jirtay, ilaa mararka qaarkood la gaari jiray dadku inay aradaan oo waxa weeye ay gaadhaan heer hal mara keliya ay hoos ku guntan yihiin, lagana yaabo maradaasi marka la sujuudsan yahay inaysan cawrada si toosa u qarinin. Dhib badan baa lasoo maray bilowgii hijrada. Waagaasaa marka maadaama masjidka lagu wada tukanayay oo haweenku ay ka mid ahaayeen dadkii imanayay masjidka, amarkaana dowladdii ka soo baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay arrintaasaa jirta, sidaa darteed haddiiba duruufta noocaasi ay timaado, haweenka ayaa la amrayaa inaysan ku degdegin inay madaxooda kor u soo qaadaan inta raggu ay ka istaagayaan. Marka marxalo jirta bay ahayd, hadday soo laabatana xukun yaallo weeye, haddaysan soo laabaninna markaas dee waa marxalad la soo maray oo sharcigii xal uu helay. Amru nisaa'i buu yidhi marka haweenkii almusalliyaat ee tukanayay waraa'a arijaal, ragga gadaashooda safafka dambe, in la amray anlaa yarfacna, inaysan kor yeelin, ru'uusahunna, madaxooda, min asujuudi xataa yarfaca arijaal, inay ka warsugaan. Oo haddii haweenku ay raggoo sujuudsan madaxa soo qaadaan oo imaamkii ay la socdaan, marka waxaa weeye dharkaas gaagaaban ee aan ku fillayn ragga ayaa markaa cawradooda isku bannaanaanaysa. Marxalad adag oo lasoo maray mid calaa kulli xaal. Xadiiska 252, xadiidu Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rijaalun, rag baa ahaa, yusalluuna, inay tukadaan, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, caaqidii usurihim, hoos guntigooda iyagoo ku xidhay, calaa acnaaqihim, luquntooda, ka hay-ati sibyaani, sida caruurta oo kale. Caruurtu hal qeyd ama hal maro markay haystaan, weliba dee marxaladii baadiyaha, halkaa maro ayay waxay ku xidhan jireen luqunta. Marada saas laysu daamariya, halkan lagu xidho, dhinacaana u qarsoon xagga hoose.
Way ka soo gaaban tahay, dhabarkana garbaha dhexdooda way bannaan tahay. Hoos guntigooda ayay ku gunteen calaa acnaaqihim, tunkooda ama luqumahooda, ka hay-ati sibyaani, sida caruurta yaryar ay yeeli jireen oo kale. Marka haddee maradii way gaaban tahay, hal maraa lahayay, luquntaa lagu xidhay, cawradii way qarsoon tahay marka la taagan yahay, marka la fadhiyo, laakiin marka la sujuudo maradii kor bay usoo kacaysa. Wa yuqaalu linnisaa'i, haweenkaa marka loo odhanayo la faray, yu'mar way ka dhigan tahay yuqaalidan hadda, laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyadiinna ha ka soo qaadina sujuudda, xataa yastawiya arijaalu, ilaa raggu ay ku sinmaan, juluusan, inay fadhiyaan. Markay raggu fadhiga makansadaan ka soo qaadaa loo odhanay. Laakiin hadda sababta baabkan loo soo dhexgeliyay salaada waxaa weeye min shuruuti salaat baa waxaa ka mid ah sitri alcawra, inay cawradii asturan tahay, inay daruuri tahay oo waajib tahay ayaa hadda inta badan loo keenay. Baabu khuruuji nnisaa, haweenkii inay u bixi karaan, ila almasaajidi, masaajidii, idaa lam yataratab, haddaysan ka dhalanaynin, ka ratimaynin, calayhi cala alkhuruuj, bixitaankaas, fitnatun, fitna inaysan ka dhalanayn, waa loo ogolaanaya. Wa annaha, arrintuna gabadhaas baxaysana, laa takhruju, inaysan baxaynin, mutayabatan, iyadoo iscadrisay. Waa imise shardi marka haweenkii inay salaada masjidka u aadi karaan haddaysan fitna ka dhalanayn? Fitnada ugu horeysa ee la yaqaanana waxa weeye iyadoo iscadrisay oo is-udgisay inaysan bixi karin. Cadarka labaa loo qaybiyaa uduga dadka sidiisaba. Mid waxa weeye waa laysku dharoobaayo, jidhkaa la marsadaa, sida subaga iyo kareemka iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa, maxaanku dhahdaa, jidhkaa la mariyaa. Intan badan udug ma laha, jidhkiina wuu hagaajinaya. Haddii wax ur uun laga dareemi lahaa qofkana wuu ka hortegaya, laakiin ma laha caraf ay dabayshu qaadayso markii la ag marayo. Midna waxa weeye waa udug caadiyahoo cadarka iyo barafuunka iyobuu xidhiidh la leehayo, qofku markuu isku shubaaba ismariyo, dabayshaa qaadaysa oo meesha uu marayo sanka way soo jiidanaysa. Haweenka marka midkan dambe oo udugiisa ay dabayshu qaadayso inay bannaanka ula baxaan waa laga xarimay, kaas raggaa loo ogolyahay. Haweenka hadday bannaanka u baxayaan midka jidhkoodiina wanaajinaya, ila iyaga unbaa jidhkoodii u asturan yahay, laakiin dabayshu aysan qaadaynin yaa loo ogolyahay. Marka wuxuu yidhi haweenkii masaajidda way kusoo tukan karaan, laakiin waa inaysan is-udginin markay baxayaan. Fitno kale oo haweenka ka dhalan jirtay markay sameeyaanna waa inaysan wadanin, sida asturka oo kale waa inaysan jirin. Xadiiska 253, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam: ida sta'danat, hadday idan dalbato, imra'atu axadikum, axadkiin xaaskiisu, ila almasjidi, ilaa dihaabi almasjid, masjidka aadidiisa inay kusoo tukato ay u aadayso, falaa yamnachaa, yuusan u diidin. Taas waa qeybta hore ee baabka, inay haweenku masaajidda aadi karaan. Yaaba maanta heli kara inay haween masjidka ku mamanaato oy masjidka u idan dalbanayso meel laga gaadho? Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xadiiska 254, xadiidu Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: kaanat imra'atun, haweeney xaas ahaydoo licumara, Cumar xaasaskiisa ka mid ahayd baa ahayd, tashhadu salaata asubxi waalcishaa, salaada subax iyo cishaha bay xaadiri jirtay, fi ljamaacati fi lmasjid way aadi jirtay oo ilaa ay caan noqotay oo la ogaaday inay xaadirto labadaas salaadood. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: lima takhrujiina, maxaad u baxaysaa, Waqad taclamiina, adigoo og oo ka warqaba, anna Cumara, Cumar, yakrahu daalika, inuu arrintaa dhibsanayo, wayaqaaru, uuna masayrayo, oo Cumar arrintaa uu ku adag yahay. Qaalat, waxay tidhi, oo haddii xaaskiisii baan ahay, hadduu dhibsanayo ama uu masayri karo, wamaa yamnacuhu, maxaa u diidaya, an yanhaani, inuu iga reebo? Yaa idin sheegay idinka? Haddaad ogtihiin inuu dhibsanayo, anigu khilaafba nama dhexmarine, maxaa u diidaya inuu joog yidhaahdo? Maanaha ka amar diiday anigu. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar oo xadiiska warinaya, oo dee qisadu aabbihii ay ku saabsan tahay, yamnacuhu, waxaa Cumar u diidaya inuu gabadhaa u diido, qowlu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu, ha ka mancinina, imaaa Allaahi, addoommada Ilaahay ee haweenka ah, masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay ha u diidina haddii ay codsadaan. Xaggii fitnadana waatan marka xadiiska 255, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: low adraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, hadduu rasuulku soo gaadhi lahaa, maa axdatha annisaa'u, haweenkii waxay soo kordhiyeen oo waxaa weeye fitno ah, say dharkii yeeleen, cadarkii siday yeeleen, bixitaankii iyo isjajabintii siday yeeleen, say ragga u dhexgaleen. Marka laga hadlay waa waqtigii Caaisho wey bay ka hadlaysaa, calaacalaysaa. Maa axdatha annisaa'u, haweenkii waxay soo kordhiyeen oo min alfitna ah wey, oo fitno ah, hadduu joogi lahaa, lamanacahunna almasaajida, masaajidda waa ka mancin lahaa, kamaa municat, sidii looga manciyey, nisaa'u bani Israa'iil, sidii haweenkii reer Bani Israa'iil looga manciyey meelihii lagu cibaadaysan jiray. Waagii Caaisha ay joogtay radia allahu tacaala canha ayuu dhibkaasi soo bilowday. Caaisha waxay geeriyootay 58-dii ama 59-kii, sida taariikhda ugu qoran, hijradu markay maraysa. Waagaasay ka hadlaysaa oo isbeddel uu ku dhacay dhaqankii haweenka. Sidoo kale Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan waagii uu khaliifka ahaa oo Shaam uu deganaa, ayuu waqti uu xajka soo aaday oo Madiine cumrada iyo Maka iyo Madiine iyo uu soo aaday, isagoo magaalada Madiina dhex maraya oo magaaladii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, yaa suuqa wuxuu ku arkay timo iyo waxyaabo ay haweenku madaxa ku weyneeyaan. Askartii la socotay mid ka mida ayuu amray inuu soo qaado. Masjidka markuu aaday, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo salaadii uu tukiyey, yuu istaagay. Marka khudbuu isla taagay. Reer Madiinow, aawey buu ku yidhi culimadiinii. Magaalada Madiinana waxay ahayd magaalada ugu asturan, ilaa haddana way tahay. Haddana haweenku haddaysan helin cid gacanta qabata oo ka warqabta oo toosisa, hadday faraha ka baxaan wax badan baa kharaabaya. Aawey culimadiinnii buu yidhi. Timihii yaraa ee wax lagu tidcaye ee lagu kordhinayo haweenku ay samaysteen, oo kan haddaba dee aad aragtee la iibiyeba waddamada qaarkood, kor u qaaday baa wuxuu ku yidhi: reer Bani Israa'iil waxaa la halaagay markay haweenkoodu kanoo kala samaysteen, ay kanoo kala samaysteen. Marka haweenku waa fitno, fitnooyinka ugu waaweyn oo adduunka iyo raggaba hor yaalla weeye, haddii aan gacmaha la qabanin oo aan la toosinin. Aakhiru zamaankan way ka daran yihiinoo isbeddel badan baa ku dhacaya, oo waxaa la gaari doonaa, hadda waaba la joogaay, macnaha waagaasaa lasii sheegay, waqti ay haweenku labisan yihiin marka daahirka la fiiriyo, haddana ay qaawan yihiin. Nisaaun kaasiyaatun caariyaat, 10 shay, 15 shay, 20 shay bay gashan yihiin marka hala tiriyo la yidhaah, waana qaawan yihiin. Iyagaaba rumaysan inay qaawan yihiin oo maantoo dhan wuxunbay celcelinayaan.
50 shayna way wataan. Marka hadduu nabigu soo gaadhi lahaa, bay tiri, masaajidda waa u diidi lahaa. Hadda iyagoo sidoodaas inay masjidka noo yimaadiin baaba fiican, sababtoo ah iyagii masjid way kala fogaadeen, way kala fogaadeen. Marka waa hawl u taallo weeye dowladaha iyo waalidiinta iyo dadka mas-uuliyaddu ay gacan madaxooda ku dhacayso. Baabu tawasuti, in la dhexdhexaysto, fi lqiraa'ati, wax akhrinta markii qur-aan la akhrinayo, fi salaati, salaadii aljahriyati ee kor loo qaadayay, in lagu dhexdhexaysto codkii bayna aljahri waalisraari, kor u qaadid daran iyo siraysi hoose in loo dhexaysiiyo, oo adiguna naftaadii aada u maqlaysid, dadka kuu dhowna ay ku maqlayaan, laakiin haddana meel fog aan lagaa maqlayn. Waa goorma? Idaa khaafa min aljahri, haddii kor u qaadidda daran looga baqo mafsada, inay dhib keensanayso. Iyaduna waxay ahayd marxalad maraaxishii ee dacwadu ay soo martay ka mid ah, oo weliba intii Maka la joogay kusii badnayd ayay iyaduna dhacdayoo waxaa la soo maray waqti magaalada Maka iyo hareeraheeda dadka muslimiinta ah ee qur-aanka akhrinaya ama salaad tukanaya, ilaan salaad baa jidaysnayd laba ragco u badan oo fiidkii iyo subaxdii la tukado. Qur-aanka marka la akhriyo ay Quraysh iyo kuwa la degan ay cadhoon jireen, oo markaa qofka tukanayana ay gacan u qaadi jireen, waxa uu akhrinayana ay dhaleecayn jireen. Tiibaa marka axkaam laga dejiyey, qur-aankana kusoo degtay. Xadiiska 256, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: unzilat, waxaa la soo dejiyey oo Suurat Lisra kusoo degtay, walaa tajhar, hala jahrin, bisalaatika, ay biqiraa'ati salaatika way, akhrinta aada salaada qur-aanka ku akhrinayso, walaa tukhaafit, hana siraysanin heer lagu maqli waayo, bihaa, qiraa'adaas. Wa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalamna mutawaarin, uu isku qarinayo oo ku dhuundhuumanayo, bimakkata, Maka. Marka isagii oo dhuundhuumanaya oo saxaabadiina ay baqayaan, dee qof dhuumanayana in codkiisii la maqlo, oo weliba codkan uu ku dhawaaqayo uu xidhiidh la leeyahay dadkan la degan, uu ka cabsanaya inay dhibsanayaan, arrintaasaa soo degtaa layidhi. Fa kaana idaa rafaca sawtahu, markuu codkiisa kor u qaado akhrinta qur-aankaa loo jeedaaye, samica almushrikuuna baa maqli jiray. Maxay samayn jireen? Fasabbu lqur'aana, qur-aankii bay caayayeen. Marka waxaa la soo maray fiiri. Waman axadna way caayayeen oo aflagaadaynayeen, anzalahu, soo dejiyey. Waman axadna way aflagaadaynayeen, jaaa bihi, la yimid qur-aankii iyo Rabbi iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaasay israacinayeen. Markaasaa faqaala Allahu tacaala: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Waxaa lii salaadii lagama maarmo, qur-aanka akhriskii lagama maarmo, laakiin hoosu akhrista. Abubakar iyo baa ka mid ah ragga waxa weeye intay gurigooda ardaagiisa salaad ku tukadeen oy qur-aankii caruurtii yaryarayd ee reer Maka maqleen, oo haweenkii codkii intay u bogeen ay usoo shireen, ay Qurayshi dacweysay, oo markaa uu yidhi: "Magaalada waa idinka tegay, magaalada waa idinka tegay." Isagoo meelshiisa sii maraya, nin garanayay oo dee ay saaxiib ahaayeen oo ku yidhi: "War anigaa kaa dhicinaya, iska soo laabo oo anaa ku magan gelinaya, iska joog." Dhibkaasaa la soo maray. Maxaa marka loola jeeday aayadda laa tajhar, hala jahrin, bisalaatika xataa yasmaca almushrikuun, ilaa mushrikiintu ay maqlaan oo dee bannaanka ay ka maqlaan. Walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin, can asxaabika, saxaabadaada hoos ha u dhigin, falaa tusmichum, oo marka aadan maqashiinin, meel dhexe keen baa layidhi. Marka waatan wattabic bayna dalika sabiila.
Wabtaqi baan odhan lahaa, wabtaqi dalbo oo raadi, bayna daalika koruqaadistaa daran iyo hoosu dhigista daran dhexdooda, sabiilan waddo dhexdhexaada u raadi. Oo maxay noqonaysaa waddadaas? Asmichum maqashii kuwa kula tukanaya, walaa tajhar laakiin kor ha u qaadin, xataa ya'khuduu canka alqur'aana ilaa kuwaan ilaa maxaa walaa tajhar maxaan ku idhaha kor ha u qaadin, laakiin maqashii, maqalkaasna ay kaaga xifdiyaan oo dee qur-aankii intay saxaabadu maqlaan kugu daba tukanaya ama ku dhagaysanaya, dee qur-aankii ay kaa qaadaan oo ay kaa xifdiyaan oo ay kaa fahmaan. Iyaduna marxalad bay ahayd. Hadda lafteeda markii aada guri ku tukanaysid oo gurigaaga aad salaatuleyl iyo salaad qiraa'ada kor loo qaadaya aada tukanaysid habeenkii oo kale mathalan, waxaa lagu jidaynayaa oo aayaddan waafaqaya naftaada inaad maqashiisid, qofka kugu dhaganna uu maqli karo, laakiin dadka kaa baxsan iyo dadka laga yaaba inay aysan hadda u baahnayn inay saacaddaa kacaanna aadan ku dhibaynin, meel dhexaad gaadhsiinaysa. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaya mikrofoonadan hadda masaajidda loo isticmaalo. Waqtiyo waxaa jira loo baahan yahay dadka masaajidda maamula inay aada uga warqabaan ama codkiisa meesha uu gaadhi karo ay nidaamiyaan. Adinka marka laga hadlayo intuu gaadhi karaa loogu talagalay, mushkilo ma laha. Laakiin markii wax la akhrinayo ama la tukanayo, iyadu waxay u baahan tahay meel dhexe in la gaadhsiiyo. Oo matalan masjidkan hadda aan joogno oo kale, in laga maqlo magaalada geeskeeda markii wax la akhrinayo ama la tukanayo ama wax la sheegayo, wax daruuro ah ku jirtaa ma jirto. Adinka isaga waa loo baahan yahay. Marka dadka maamula waxay u baahan yihiin inay ka warqabaan. Mararka qaarkood masaajidda isbitaallaa u dhow, madaaris baa u dhow, wax badan buu u baahan yahay in laisu celceliyo. Baabulistimaaci, in la dhagaysto, laysdhagaysiiyo, weliba loo dhag raariciyo, lilqiraa'ati, wax akhrintii qur-aankii in loo dhag raariciyo oo lagu dadaalo. Xadiiska 257, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma fii qowlihi tabaaraka wa tacaala, hadalka nebiga suuratu lqiyaama ku jiray, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya waxay ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam bilowgii waxyiga, oo waxyigu uu ku cusbaa oo waxa weye uusan la qabsanin. Marka Jibriil uu u yimaado, uu hor fadhiisto oo uu qur-aankii ku dul akhrinayo, wuxuu ka cabsan jiray inay wax ka baxsadaan oo ay qaybi dhaafto, uu xifdin waayo. Marka Jibriil oo akhrintii wada yuu nabiguna akhrinayay, uu ka yacni boobsiis baa ku jira, uu bishimaha dhaqdhaqaajinayay oo uu boobsiinayay, oo laga yaabo mararka qaarkood qiraa'ada Jibriil iyo qiraa'ada nebigu inay iswaafaqaano oo markaa sidii wax iswaafaqay oo kale ay noqdaan. Marka waxaa lagu yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka, qur-aanka akhrintiisa carabkaaga waxba ha ku dadejinin, litacjala bih, adigoo degdegaya oo ka baqaya inaad xifdin weydo. Qaala marka wuxuu yidhi Ibni Cabaas isagoo fasiraya aayadda, kaana rasuulu llaahi sala allahu alih wasalam idaa nazala Jibriilu, Jibriil markuu la soo dego, bilwaxyi, waxyigii, wa kaana mima yuxariku, waxyaabaha uu dhaqaajinayo, bihi isagaba, lisaanahu, carabkiisa. Wa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa xubnihii yuxariku uu dhaqaajinayo bihi bilwaxyi lisaanahu, carabkiisa iyo wa shafatayhi, iyo bishimihiisa. Fayashtadu calayhi, waana ku adkaanaysayoo wuxuu ka baqayay in qur-aanka qeyb ka midi ay ka baxsato. Ballanqaad baa loo samayn doonaa markaan kadib. Wa kaana wuxuuna ahaa yucrafu minhu, mid laga garto oo qofka ag fadhiya ee fiirinaya wuu ka garanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka uu ku qaba iyo sida uu bishimaha iyo carabka ugu boobsiinayo u dhaqaajinayo. Faanzala allaahu alaaya alatii fii laa uqsimu biyowmi alqiyaama, aayadda ku jirta buu soo dejiyeyoo waatee Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Waa ballanqaad marka annagaa dushannada saarnay, annagaa ballan qaadnay inaan qur-aanka ku kulminno laabtaada, oo markaa inaad akhrido ood xifdido ood fahanto annagaana laga rabaa buu yidhi Alleh. Ay calaynaa an najmacahu, inaan ku kulminno, fii sadrika min xaysu alxifdi, xagga xifdiga, wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa. Markii uu Jibriil dhammeeyaba inaad markiiba adigoo xifdisanun is aragto ood akhrido annagaana laga rabaa, isdeji baa layidhi. Oo qara'naahu, marka aan akhrino oo aan dhammayno, fattabic qur'aanah, adiguna markaa raac oo ka daba akhri, isagoo sidiisii aad arki doontaa. Fa idaa anzalnaahu, markaan soo dejina baa layidhi oo aan adiga kugu dul akhrino, fastamic, dhegayso. Uma ina calaynaa bayaanahu, caddayntiisii iyo macnihiisii iyo sida loo kala dhigdhigayana annagaana laga raba. Ay calaynaa an nubayinahu bilisaanika, inaan carabkaaga ku caddayno oo akhrintiisii iyo macnihiisiiba. Qaala wuxuu yidhi, fakaana idaa ataahu, waagii dambe amarkaan uu qaatay, fakaana idaa ataahu Jibriilu, markuu u yimaado, atraqa, madaxa unbuu foorarin jiray, wa sakata baa lagu fasiraa. Ya atraqa waxaa loo jeedaa qofku markii uu rabo inuu hadalka uusan kaa dhexgelin, uu ku rabo inuu markaa dhammayso qaato, qofku waa foorarsanaya, dhagahana wuu furaya. Taasaa loo jeedaa atraqa ra'sahu wa sakata, madaxiisa intuu foorariyo ayuu aamusi jira, u dhagaysan jiray sida amarkii la siiyey. Fa idaa dahaba, markuu tago oo Jibriil uu maxaanku idhaahdaa dhammeeyo, qara'ahu kamaa wacadahu Allah, sidii Ilaahay uu u ballanqaaday ayuu markaa u akhrin jiray, iyadoo dhammaystiran oo macnihii uu garanayo oo qiraa'adii uu garanayo, markaasuu ka daba odhan jiray. Xadiiska 258, xadiid Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma. Arrin baa marka jirta markii cilmiga xadiiska laga hadlayo ee dadku inay fahmaan u baahano, mararka qaarkood inaa isweydiisana laga yaabo. Cabdullaahi bni Cabbaas markii suuraddani ay soo degaysay inuusan dhalanin baa dhici karta. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii soo hormaray markii waxyiga laga hadlayo. Cabdullaahi bni Cabbaasna markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoonayay buuba 15 ku dhowaa, iyadoo Madiine 10 sano la joogay. Marka suuraddan markay soo degaysay oo kale inuusan joogin baa dhici karta. Haddana sida ka muuqata axaadiista, sidii wax joogay oo kale baa laga fahmaya. Waxaa la yidhaahdaa mursalu saxaabi weeye, oo ama saxaabi kalea u sheegay ama nebigaa mar kale ku soo celiyey, laakiin marba hadduu saxaabi yahay mushkilo ma lah dhinacaas, laakiin ka taariikh ahaan baan u caddaynaynaa macnaha. Xadiid Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma fii qowlihi tacaala laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yucaaliju min altanziil. Yucaaliju waxaa laga wadaa isku dayid dhib leh. Ya isku dayiddu shayga markaa isku dayeyso laakiin dhib aad ka mudanayso baa loo isticmaalaa. Waxaa lagu magacaabaa muxaawalatu shayi bimashaqatin, inaad shayga isku dayeysid adigoo dhib uu kugu yahay. Marka wuxuu yidhi yucaaliju min altanziil, qur-aanka la soo dejinayo wuxuu kala kulmi jiray oo isugu dayayey inuu xifdiyo shiddatan, dhib buu kala kulmay, xaalad dhib leh ayuu isugu dayayey inuu xifdiyo, dhib buu kala kulmay unbay ka dhigan tahay. Wa kaana mima yuxariku shafatayhi, waxyaabaha u dhaqdhaqaajinayana waxaa ka mid ahaa oo dadaalka uu ku bixinayay bishimihiisa, carabkana dawaanigii soo marnay. Faqaala Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas baa wuxuu yidhi, sida hadda riwaayadda soo socota ka muuqatana, xataa suuraddan markay soo degtay kadib inuu dhibku sii jiray baa ka muuqata. Oo ilaa Ibni Cabaas maalin maalmaha ka mid ah Uu la kulmay, uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam bishimihiisa suu u dhaqdhaqaajinay waayadii dambe. Faqaala Ibni Cabaasin, wuxuu yidhi: fa ana anigu uxarikuhumaa, waan dhaqdhaqaajinayaa, lakum idinka raggaan iga warinayo, kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam siduu ahaa yuxarikuhumaa, bishimihiisa siduu u dhaqdhaqaajinayay marka uu dadaalka ku bixinayo ee Qur-aanka xifdigiisa. Wa qaala Saciidun, Saciidna wuxuu yidhi, wahuwa Saciid ibnu Jubayr weeye, raawi lxadiid can Ibni Cabaasin ka wariye, waa taabiciye, wuxuu ku yidhi isaguna ardaydiisii: ana aniguna uxarikuhumaa kamaa ra'aytu ibna Cabaasin, saan arkay, yuxarikuhumaa, isagoo u dhaqdhaqaajinaya. Faxaraka shafatay. Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aana buu soo dejiyey. Qaala, muxuu la jeedaa? Jamcuhu lahu fii sadrika wa taqra'ahu, laabtaada inuu ku kulmiyo oo marka aada akhrido. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Qaala, waxaa loola jeedaa buu yidhi, fastamic lahu wa ansit, dhagayso, u dheg raarici. Insaadka iyo istimaac way kala xeel dheeryihiin. Istamic waxa weeye imaqal oo i dhagayso. Insaadkuna waxa weeye u dheg raaricioo dhuux weeye warka meesha ka socda. Way kala xeel dheeryihiin. Uma ina calaynaa bayaanahu, caddayntiisa iyo inaad xifdidana maxaa loola jeedaa? Uma ina calaynaa, waxaa korkanaga saaran, an taqra'ahu, sidii loo akhriyey inaad u akhrido. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bacda dalika, intaas kadib, idaa ataahu Jibriilu istamaca, waa dhagaysan jiray. Faida intalaqa Jibriilu, markuu Jibriil tagana, qara'ahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam kamaa qara'ahu, siduu Jibriil u akhriyey buu akhrinay. Ilaahay baa u ballan qaaday. Ila nebigu waxna ma qoran jirin, oo hadduu, maxaanku idhaha, ka guursan lahaayo, ka meersan lahaayo, qoran lahaa, dadka wax akhriya ma ahayn. Baabuljahri, in lala jahro, bilqiraa'ati, qur-aankii, fi subxi, salaada subax, waqiraa'ati waalqiraa'ati, iyo akhrintii lagu akhriyey, cala aljinni, koox jinka ka mid a. Labadoodaba xadiiskan baa caddayn doona. Xadiiska 259, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: intalaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Iyadana waxay ka mid tahay axaadiista dib looga sheegay Ibni Cabaas. Intalaqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa baxay, fii taa'ifatin, maca taa'ifatin, koox isagoo la socda, min asxaabihi, saxaabadiisa ka mid ah, caamidiina, xaal ay u qastayaan markay baxayaan, ilaa suuqi Cukaadin, Cukaad suuqii la odhan jiray oo suuqyadii Carab ay isugu iman jirtay xilliyada qaarkood ka mid ahaa, iyagoo u socda yay baxeen. Makaana la jooga aguw markaas. Waqad xiila, iyadoo la kala teeday oo la kala dhex galay, xaalay baa laga keenay teedidda, waxaan shay iyo adiga dhexdiina wax la dhigo aadan wixii arkaynin ama maqlaynin. Waqad xiila, iyadoo la kala teeday, bayna ashayaaiin, shayaadiintii iyo wa bayna khabari samaa, khabarkii ay samada ka keeni jireen. Intaan Qur-aanku soo degin ama nebiga aan la soo dirin oon la caleema saarin, shayaadiintu intay iskorkoraan oy xagga samada aadaan iyo waxay isku dayi jireen inay waxyaabaha malaa'igta loo waxyooday ee malaa'igtu ay isu gudbinayso, awaamirta xagga samada ka timid ee malaa'igtu ay kala qaadanayso, inay soo dhageystaan. Markaasay wax ku sii dari jireen. Markii waxyigu uu bilowday, samadii waa la xidhay, inay shayaadiintu aadaanna waardiyaa looga sameeyey. Arrintaasaa soo korortay markaas. Way yaabeen marka shayaadiintu meesha looga yimid iyo arrimahaas. Markaan marka nebigu uu baxayo waa mar amarkaas uu xagga Rabbi ka soo baxay oo samadii iyo shayaadiintii la kala xidhay. Wa ursilad, waxaana lagu soo diray oo lagu soo gamay, calayhim, shayaadiintii, ashuhubu, shubuhdan baa lagu soo gamay. Shuhubtu waxa weeye Xidigahan, waxyaabahan xidigaha u ege dambaaburada ah oo aad arkaysid mararka qaarkood inaad moodid inay samada ka soo go-een oo meel lagu ganay, kuwaasna waa lagu tuurayoo waxyaabihii lagu waardeynayay ayay ka mid ahayd. Shayaadiintii marka dhulkay kusoo urureen. Farajacat ishayaatiinu, way soo laabteen, ilaa qowmihim bay usoo laabteen markii samada laga xidhay oo lala soo dagaalamay, iyagoo yaaban bay soo laabteenoo faqaaluu, waxaa lagu yidhi, meeshii laga sugayay intay kor aadaan inay khabar keenaan bay iyagoo faramadhan soo laabteen, weliba dagaal lagu soo riday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen qoladay u yimideen, maa lakum, war maxaa idinku dhacay oo durbe idin soo celiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, xiila baynana wa bayna khabari samaa, war waxa moogidinoo annaga iyo kooxdii aada dirteen iyo samadii waa la kala dhexgalay, hawl baa soo korortay, wa ursilat calayna shuhubna, waana lagu soo ganay, muhiimaddii aan u baxnay aan idinku maqnayn ma suurtoobin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka dhexdoodii, maa xaala baynakum wa bayna khabari samaa, idinka iyo samada dhexdooda ma gelin oo ma teedin, ilaa shay-un xadatha, wax soo kordhay unbaa jira bay yidhaahdeen. Wax suurtoobi kara ma aha in wixii ay iska dhacaan, waxbaa soo kordhay. Sidaa darteed fadribuu ay fasiiruu, socda oo ku lugeeya oo ku safra oo ku faafa, mashaariqa alardi wa maghaaribiha, arlada maqribkeeda iyo mashriqeeda u kala safra oo u kala baxa. Fanduruu, soo og. Hadda al ardi bay yidhahan, soo ma arkaysa? Ilen samadii waa laga soo xidhay, dhulka wax soo gaadhay baa jira bay yidhaahdeenoo samada xidhiidh la leh. Sidaa darteed bari iyo galbeed inoo kala safriya oo inawada. Fanduruu, fiiriya, maa haada aladii, maa haadaa, kani muxuu yahay, alladii kaasoo xaala baynakum wa bayna khabari samaa, kala teeday idinka iyo khabarkii samada. Fansarafa ulaa'ika aladiina tawajahuu, way qaybsameen marka, qola galbeed bay aaday, qola bari bay aaday, qolaba meel bay aaday. Fansarafa, waxay u leexdeen, ulaa'ika kuwaas, aladiina tawajahuu, kuwii soo aaday oo wejiga soo saaray, naxwa Tihaamata, meesha Tihaama la yidhaahdo, waa dhulka sare buu ahaa weliba markii Maka laga dhaqaaqo. Dhulka kuwii soo aaday waxay soo aadeen ila nabiy sala allahu calayhi wasalam bay kusoo jeesteen. Kama warqabaan nabigu inuu meesha joogo, laakiin way iswaafaqday. Ile nebigana waxaan soo sheegnay bilowga xadiiska isagiiyo koox saxaabadiisa ka mid inay suuqa Cukaad soo aadeen. Wa huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam binakhla, meesha Nakhla la yidhaahdo, meel magaceed ah uu joogo, caamidiina ilaa suuqi Cukaadin, iyagoo suuqa Cukaadna u socda. Wa huwa isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam yusallii, tukinaya, biasxaabihi, saxaabadiisa, salaata alfajri, salaad subax tukinaya. Makaa la joogaa, haddana salaad subax oo la tukadaa way jirtay, laakiin sidan hadda loo tukado oo jamaacada oo la adimayo oo masjid lama ahayn, ma ahayn. Marka ayay ku soo aadeen. Falamaa samicuu lqur'aana, markay qur-aankii maqleen, istamacuu lahu, way dhegaysteen, way dhegaysteen. Marka baabka meesha ka waafaqantata waa halkaas, qur-aan kor loo qaaday wey. Aljahru bilqiraa'a soo ma ahayn, salaad subaxna soo ma ahayn, jinku inuu dhegaystana soo ma ahayn, saddexdiiba waa kaas baabka markii laga hadlay. Falamaa samicuu lqur'aana, markay maqleen, istamacuu lahu, waa jinkii ogow. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa wallaahi, kan Ilaahay baan ku dhaaranay, alladii kii weeye xaala baynakum wa bayna khabari samaa. Yacni bini aadamka waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah shay kugu cusub markaad aragtid inaad dhidhaandhiriso ood u dhug yeelato ood fikirtid oo caqligaaga ah ka shaqaysiisid. Fa hunaalika, halkaas buu yidhi marka, xiina goortii rajacuu ay laabteen ilaa qowmihim, tolkood markay u laabteen qoladii jinka ahaa, Oo ay fahmeen inuu yahay kan ay dhagaysteeni wixii u diiday, sababtiisa loogu diiday inay kor aadaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa qowmanaa innaa samicnaa qur'aanan cajaban, mid la akhrinayo oo yaab leh oo weliba yahdii ila rushdi, sawaabkana ku toosinaya dadka iyo hanuunka. Fa aamanaa bihi, waaba rumaynay bay yidhahdeen, maba anaan ka labanay. Fa bay isticmaaleen, lagama tashanin. Intay soo laabteen maysan odhanin war waxaasaan maqalee nala dhiraandhiriya oo nala arko oo siduu yahay. Waxyaabaha qaarkood wax caqliga bani aadamka iyo garashada bani aadamka iyo jinka si toosa u waafaqaya wey. Oo hadda adiga haddii intaad magaalada ka baxdo uu qofku yidhaahdo war wax halisa baa kaa horeeya, caqligaagu wuxuu keenayaa inaad tidhaahdid dee halis haddii laguu sheegay meeshaan ka tasho, laakiin waan tijaabinaya haddaad tidhahd, waxaad tijaabinaysaa waa halis. Sidoo kale hadduu qofku yidhaahdo war waxa iyo waxa haddaad samaysid, waxa iyo waxaasoo wanaagaad ka helaysaa, inaad tijaabiso dhibna kuguma aha, inaad faa'iido ka heshana way dhici kartaa. Caqliga bani aadamku wuxuu u baahan yahay in uu kala saarayo waxa hortiisa ka yeedhaya ama uu arkayo inuu wax ku qaybsanayo, uu qaybna iska leexinayo, qaybna uu qaadanayo. Marka waaban rumaynay bay yidhaahdeen ayagu, maba aysan ka labalamayn. Yahdii ila rushdi fa aamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Faanzala allahu calaa nabiyihi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku soo dejiyey qul uuxiya, qul waxaad tidhaahdaa uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Muxuu yidhi marka suuradda maxaa loogu khabray? Fainamaa uuxiya, waxaa loo waxyooday ilayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlu ljinni. Marka waa salaada subax in kor loo qaaday oo qiraa'adii lala jahray oo jinkuna ay dhegaysteen ayuunbuu u keenay hadda daliilkaas, wuuna keeni doonaa suurad kale, suurat alaxqaafna sidoo kale ayuu kusii faahfaahinaya. Baabu lqiraa'ati fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarka salaada caadiga oo masaajida lagu tukado iyo qofkii musaafira iyo qofkii kada muxuu samaynayaa wey akhrintii. Xadiiska 260aad, xadiidu Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaqra'u, wuxuu ku akhrin jiray fi rakcatayni aluulayeyn, labada ragce ee hore oo min salaati duhri, duhurka salaada duhur ah, bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayn, iyo laba suuradood. Bimacnaa ragcad walba suurad iyo faatixuu ku akhrin jiray, saasuu labada suuradood isugu daray. Wayutawilu, waa dheerayn jiray, fi luulaa, ragcadda hore, ya ragcadda hore ee duhurka wuu dheerayn jiray. Wayuqasir, waa gaabin jiray, fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuu gaabin jiray. Faatixada way ka siman yihiin, laakiin labada suuradood ee la kala socda yaa kala dheer. Wa yusmicu laaya, aayaddiina marmar, axyaanan marmar waa maqashiin jiray dadka ku daba tukanaya, maadaamay dee duhurka uu siriye yahay, aayadaha uu akhrinaya marmar codka kor buu u qaadi jiro, waa la maqli jiray, mushkilana ma laha. Wa kaana yaqra' wuxuu ku akhrin jiray fi lcasri bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayn, oo ragcadu labada ragcee hore faatixa iyo suurad baa la socda, laakiin way kala dheer yihiinoo ragcadda hore suuradda lagu akhrinayaa dheer. Wa kaana yutawilu, waa dheerayn jiray, fi luulaa, ragcadda hore ee casarka. Wa kaana yutawilu, waana dheerayn jiray, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore oo min salaati subxi ana waa dheerayn jiray. Wa yuqasiru fi thaaniya. Meeshan qaacido caama baa laga ratibaayo, salaadaha waxaa ugu dheer ragcadda ugu horeysa haddiiba la dheeraynayo, waxaa ku xiga ragcadda labaad. Labada ragco ee dambe ragcadaha ka badan labada way siman yihiin oo faatixadii unbaa lagu akhrinaya. Saasa haddii aad ragcadda koowaad ku akhrido suuradaha gaagaaban, matalan lam yakun baad ku akhriday ragcadda koowaad, ragcadda labaad waa inaad walcasriyo ku akhrido, oo marna lama ogolo ragcadda labaad inay ka dheeraato ragcadda koowaad. Berri baan dhammaystiraynaa insha Allah, iska raalli ahaada.